Refugees coming from the most dangerous places in the world, including Yemen, Syria, and your favorite country, Somalia, right? You love Somalia. This guy loves Somalia.
Madaxweyne Trump oo eedeyn kula duldhacay xildhibaan Ilhaan Cumar iyo murashax madaxweyne Joe Biden. Madaxweynaha dalka Mareykanka oo xalay khudbad u jeediyey taageerayaashiisa oo dibadbax ka dhigay magaalada dekada ee Duluth ee gobolka Minnesota dalkaasi ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey xildhibaan Ilhaan Cumar oo ah Soomaali Mareykan ka tirsan Koongareeska dalkaasi iyo murashaxa Joe Biden oo Trump kula tartami doono xilkaasi markii la gaaro bisha soo socota November bilowgeeda. Waduu madaxweyne Trump ujeeday wuxuu inta badan ku mucaaradaday murashax madaxweynaha ee la tartami doona iyo xildhibaan Ilhaan Cumar, wuxuuna ka digay siyaasadda dib u dejinta qaxootiga gobolka Minnesota oo ay degan yihiin jaaliyadda ugu badan ee Soomaalida ku nool dalkaasi. Taageerayaasha Trump oo iyagu dhegeysanaya khudbadiisa waxay ku dhawaaqeen erayo ka dhana xildhibaan Ilhaan Cumar, iyagoo chants la helayay dhawaaq ay ku oranayeen "Hala soo xiro Ilhaan." Trump wuxuu ku eedeeyey murashax xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden inuu doonayo inuu kordhiyo tirada qaxootiga la dejinayo gobolka Minnesota. Waxa uu intaas ku daray in Joe Biden doonayo inuu gobolka Minnesota ka dhigo xero qaxooti, waa sida hadalku dhigay. Madaxweyne Trump waxauu mar kale weerar afka ku qaaday xildhibaan Ilhaan Cumar oo iyadoo u muuqata qof dhuungasho ku noqotay siyaasadiisa. Waxa uu Trump isweydiiyey sababaha ay dadka reer Minnesota u doorteen Ilhaan oo iyadoo 8 jir ah tagtay dalkaasi. Trump waxa uu had iyo jeer ereyo cunsurida uu ku weeraraa xildhibaanad Ilhaan Cumar. Toddobaadkii lasoo dhaafay ay ahayd markii uu sheegay in loo baahan yahay inay Ilhaan sheegto sababaha ay u soo carartay Mareykanka iyo sida uu yahay dalkeeda. Dibadbixii xalay ee uu madaxweyne Trump ka hadlay waxa uu ugu yeeray qaxootiga inay yihiin kuwa khatarta ah, waa sida hadalku dhigay, wuxuuna si gaara u naqdiyey dalal ay kamid yihiin Soomaaliya, Syria iyo Yemen. Bishii March ee sanadkani wuxuu Trump mamnuucay qaxootigii la deji jiray ama la gey jiray dalkaasi. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo iyadu ka jawaabaysa hadalka Trump waxay u sheegtay Trump inay iyadu Mareykan tahay, islamarkaana ay xubin ka tahay aqalka mooshinka keenay isaga si xilka looga xayuubiyo. Kastaba ahaatee, khudbadii oo xalay madaxweyne Trump uu u jeediyey taageerayaashiisa waxay qayb ka tahay ololihiisa doorashada 2020-ka, isagoo haatan diyaargarow ugu jira inuu u tartamo mar labaad si loo soo doorto doorashada Mareykanka ka dhici doonta bisha November bilowgeeda, waxaana xilkaasi kula tartamaya murashaxa kasoo xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden. Oo ku geeriyooday dab qabsaday goobtiisa ganacsi. Mid ka mid ah ganacsada Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa la sheegay inuu ku dhex gubtay dab ka kacay goob ganacsi oo ku lahaa magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Allah u naxariistay marxuumka oo lagu magacaabi jiray Axmed Dey Muxyidiin Maxamuud Maxamed Farqajaan waxaa la sheegay inuu geeriyooday kadib markii uu dab qabsaday dukaan uu ku lahaa wadada Elder Street ee xaafadda Bontinhow ee magaalada Cape Town. La dhashay marxuumka oo lagu magacaabo Ismaaciil Muxyidiin Farqajaan oo la hadlay warbaahinta Daalacan Media waxauu sheegay inuu marxuumku ay ku qaraxday haanta gaaska cuntada lagu karsado oo dhex tiilay dukaankiisa. Oo intaas ku daray in marxuumka uu ahaa cunudka reerkooda, islamarkaana uu dalka South Africa uu joogay muddo. Ismaaciil Farqajaan waxaa kale uu sheegay inuu dabka kacay xilli uu walaalkiis dhex jiifay dukaanka oo u ahaa goob ganacsi iyo hooy intaba. Allah naxariistay marxuum Axmedey Muxyidiin Maxamuud Maxamed Farqajaan waxauu dalka Koonfur Afrika ku noolaa tan iyo sanadkii 2009-kii, wuxuuna if kaga tegay hal gabar. Waraysiga aynu la yeelnay Ismaaciil Muxyidiin Farqajaan oo la dhashay marxuumka Axmedey waxaa marka ugu horeyso aan weydiinay sida uu ku soo gaaray warka ku aadan geerida walaalkiisa, waxaana uu ku jawaabay.
Asalaamu calaykum. Ilaah u naxariisto yarka South Africa oo ku dhintay, sida la sheegaya dab oo dukaanka oo ka dhex kacay waaye. Magaciisna waxaa la dhahaa Axmed Muxdiin Maxamuud, oo aabihiisna waxaa loo yaqaan Farqajaan. Ilaah naga jeclaada insha Allah. Ilaahayna u naxariisto inta muslimiinaan, Ilaahay gadaashiis ma fidneeyo. Waa kaasa.
Maasha Allah, hadda xaas hadda ma lahayn, laakiin hal caruura u joogto, hal gabara u joogto, Ilaahay u joogtaa. Wallaahi adii South Africa wuxuu galay 2009kii, laakiin sanadii bar oo Soomaaliya oo imaaday oo joogay intaas South Africa ku noolaa 2009kii ilaa intaas.
Insha Allah, Allah u naxariisto. Ka socda gobolka Nagorno Karabakh oo galay maalintii shanaad. Ciidamada dowladaha Azerbaijan iyo Armenia ayaa waxay weli ku dagaalamayaan gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh, kaasi oo ku yaala gudaha dalka Azerbaijan, balse ay ku badan yihiin dad asalahaan kasoo jeeda Armenia. Duqeyn ayay labada dhinac isweydaarsadeen, iyadoo duqeyntaas la sheegay inuu ahaa kuwii ugu xumaa ee muddo sanad ah oo ay labada dhinac isweydaarsadaan. Ogaha guud ee dalka Azerbaijan waxa uu maanta sheegay in duqeyn ay geysteen ciidamada Armeniyiinta lagu dilay hal qof oo rayid ah ku sugnaa degmada lagu magacaabo Terter oo 90 kilomitir u jirta gobolka Nagorno Karabakh. Waxaana la sheegay in islamarkaana duqeyntaas ay burbur u gaarsiiyeen saldhigga tareenka laga raaco ee ku yaalay degmadaas Terter. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca dalka Azerbaijaania waxay sheegtay in ciidankooda ay qaadeen duqeyn madaafiica oo ay la beegsadeen ciidamada Armenia goobaha ay kaga sug yihiin dhulka la haysta ee Nagorno Karabakh. Waxaana la sheegay xalay dhub inay duqeyntaasi ay socotay. Magaalada lagu magacaabo Stepanakert ee gobolka Nagorno Karabakh ka tirsan ayaa iyadana la sheegay in laba qarax laga maqlay saqdi dhexe ee xalay, iyadoo dayaga digniintana halkaasi laga dhawaajiyay. Maleeshiyada asalkooda Armeniyiinta ah ee ku sugan gobolkaasi waxay iyaguna ay sheegeen in xalayto ay duqeyn ka dhacda halkaasi oo laisku wadaarsaday aagga hore dagaalka, iyadoo laba dhinacna ay iswadaarsadeen madaafiicda goobta. Wakiil u hadashay Armeniyiinta ku sugan gobolka Nagorno Karabakh waxay sheegeen inay iska caabiyeen ciidamada Azerbaijan oo dhowr jeer aagga dagaalka soo weeraray. Dhinaca kale, dowladda Armenia waxay sheegtay in laba saxafi oo u shaqeeya wargeyska Le Monde ka soo dalka Faransiiska lagu dhaawacay duqeyn artillery oo ay ciidamada Azerbaijan ay maantayto la beegsadeen degmada lagu magacaabo Martuni oo dhanka galbeed kaga toosan gobolka lagu dagaalamaya ee Nagorno Karabakh. Wariyaashaasi ayaa la sheegay in loo qaado isbitaalka, iyadoo halkaasi lagu daaweynayo, waxayna labada saxafi u dhasheen dalka Faransiiska. Dalalka Azerbaijan iyo Armenia waxaa midba mid kale uu sheeganaya inuu khasaare culus u geystay, iyadoo haatan ay weli dagaalo ay ka socdaan halkaasi. Waxaa laga absqabayaa in dagaalkaasina ay kusoo biraan ciidamada dalalka Turkiga iyo Raashiga oo labada dhinac kala taageera. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu maanta sheegay in xaaladda gobolkaasi Nagorno Karabakh ay tahay mid khatar ah, wuxuuna sheegay inuu sameyn doono wax kasta oo awoodo si loo gaaro xal nabadeed. Madaxweynaha suxufiyiinta la hadlay kadib markii uu kasoo degay magaalada Brussels uu kaga qaybgalayo shirka dalalka EU-da, waxa uu sheegay in ay diyaarad diyaar u tahay in lagu soo qaado labada saxafi ee lagu dhaawacay gobolka Nagorno Karabakh. Dalalka Faransiiska, Raashiya iyo Mareykanka waxay iyaguna maanta ku dhawaaqeen in xabad joojin degdega oo dhex marta Azerbaijan iyo Armeniyiinta, ku booriyeen labada dhinac inay dib ugu soo laabtaan wadahadalada oo aan dibadhac kale aan la keenin si xal loo gaaro dagaalkaasi daba dheeraaday. Ayay dowladaha Azerbaijan iyo Armenia waxay ku gacan siiyeen xabad joojin kadib markii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay ku baaqeen xabad joojin iyo in dib loo bilaabo wadaxaajada u dhexeeya